Dowladda Koonfurta Suudaan ayaa lagu soo warramayaa inay heshiis ku aadan nabad iyo xabajoojin ay la gashay koox maleeshiyaad oo ka dagaalama dalkaasi, taasoo qayb ka noqonaysa dadaalada loogu jiro sidii loo soo afjari lahaa colaadda 40 sanno ka taagan waddankaasi. Dowladaha ku bahoobay urur goboleedka IGAD ayaa garhwadeen ka ahaa heshiiskaasi oo lagu gaadhay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Heshiiskan ayaa waxaa kaloo uu dhigaya in hay-adaha gargaarka loo oggolaaday inay gargaar gaadhsiiyaan dadkii ay waxyeelladu ka soo gaadhay colaaddii ka taagnayd waddankaasi Koonfurta Suudaan, oo sannadkii 2011-kii loo aqoonsaday inuu yahay qaran madax bannaan kadib markii ay ka gooday Suudaanta inteeda kale. Dhowr heshiis oo hore loo saxeexa ayaa burburay, waxaana dagaalkan sokeeye ee ka jira dalkaasi ku dhintay tobanaan kun, halka malaayiin kalena ay ka barakaceen dalkaasi. Dagaalkan oo in muddo ah ka socday Koonfurta Suudaan ayaa waxaa ka dhashay khasaare dhimasho, dhaawac, burbur hanti iyo qax, waxaana heshiiskan uu u muuqdaa mid wax badan ka tari doono xaaladda ammaan iyo deganaansho ee dalka Koonfurta Suudaan.